Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii lagu weydiin lahaa waa maxay xaasid, maxaad ku jawaabi lahayd? Badankeena waxaa laga yaabaa in ay dhahaan xaasidku waa qof dhibsanaya, aan rabin waxa adiga aa haysatid oo nicmooyin ah inaad sii haysatid, ama rabi lahaa inay dhammaantooda baaba'aan. Jawaabtaada waa sax, laakiin su-aal kale aan ku weydiiyo: xaasidku intuu ku yimaadaa? Dareenka xaasidka oo dhibka badan oo qofka naftiisa gubaya, islamarkaasa dad kale aan wax u ogoleen, xasdaya, dhibsanaya, xitaa iska dhaaf wax kale ogoleene, jeceelka dadka ay jecel yihiin, xitaa dadka ay kuu dhulcadinaya xitaa dhibsanaya, waxay ka yimaadaa waxay tahay laba meelood. Midka koowaad, qofka markuu ku mashquuli waaya waxa danihiisa ah, ku mashquula waxa dadka kale gacmahooda ku jiraan, maanta dhan daawanaya hebel iyo heblaayo, maanta dhan ku mashquulsan nolosha kale, taasaa waxay keenaysaa shaytaanka inuu ku waswaasiyo, dhaho qofka muxuu u haystaa sidaan adiga u heli weysay, wix la mid ah. Laakiin markaad dantaada ka fikirtid, waxyaabaha adiga noloshaada muhiima ka fikirtid, shaytaanka kuma waswaasin karo. Shaytaanka dhagartiisu daciif waaye, gormee waaye? Marka adiga naftaada aad isku dhiibin. Laakiin markaa naftaada isku dhiibtid, aa naftaada fikir badan iyo wax kale aa ku mashquushid, shaytaanka markaas ku waswaasina. Taas waa mida koowaad. Mid labaad waxay tahay qof isla weyn. Qofka markuu isla weyn yahay, uusan bulshada dhexgelaynin, uu asaga isku maleeyo qof ka fiican dadka kale iyo wixii la mid ah, shaytaanka wuxuu bilaabayaa shaqadiisa inuu u qurxiyo ana khayrun minhu, anaa ka fiican, isbarbardhig iyo wixii la mid ah. Lidaalika qofna isbarbardhigin, noloshaada ku noolow, hore u soco, fiiri kan kaa hooseeyo, nimcooyinka tirada Ilaahay ku siiyey. 8 bilyan qof ee adduunka ku nool, haddii wax lagu siiyey waxaas Ilaahay subxana wataala inuu kuu barakeeyo weydiiso, Ilaahay ku mahad celi, u shaqeyso insha Allahu tacaala, nolosha Ilaah wuu barakeyn doonaa. Ka magangal sharta xaasidka, iskana fogeey waswaaska yani shaytaanka iyo meelaha ay ka bilaawata xaasidnimada. Ilahay subxana wataala ku xifdiyo, gaarsii dhammaan asxaabtaada. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.